Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa hadda xabsiga u taxaabay, waxaana lagu xidhay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International ee diyaaraduhu ay
Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Hargeysa, waxaa lagu xidhay alfanaan Saalax Sanaag. Haddaba maxaa lagu xidhay fanaanka?
Waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland lagu xidhay ninkii ahaa Saalax Sanaag, fanaankii dhan ee Soomaaliyeed. Waxaa weeye ma aynaan xishoonin horta reer Somaliland. Reer Somaliland xishoodkii waa ay ka tageen. Marka hore muuqaalka faahfaahintiisa intaa u gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share garaysan saaxiibadiina si aan u gudagalno muuqaalka micnihiisa. Waayahay, waxaan dib u dhigan doonaa dhegeysiga muuqaalka iyo mirihiisaba. Waxaan hal mar faahfaahin ka bixinaynaa ninkii Saalax Sanaag ahay waxyaabaha lagu haysto. Horta lama xaqiijin reer Somaliland waxyaabaha ay ku haysato Saalax Sanaag, laakiinse haatan aan kula hadlayo waxaa xabsi la dhigay Saalax Sanaag oo la leeyahay micnaha waxa uu ka degay garoonka Hargeysa, micnaha Somaliland, isagoo xilligaasiiba u socdaalayay dalkiisii ama Somalilanti oo kusoo dhashay kuna soo barbaaray. Laakiinse ninkan laba mid baa lagu haystaa. Muuqaalada hadda aan kula wadaagayo waa muuqaalo deg deg ah. Waxaa weeye saacado xitaa kama soo wareegan xilligii la xidhay. Xilligan aan kula hadlayo, hadalkan aan dhahayo mooye, daqiiqadaha uu socdo unbaa kasoo wareegatay iyo miridadeeda. Waxaa weeye Saalax Sanaag saacadani xabsiga ayuu kasoo qaylinayaa, waxaana la leeyahay Saalax micnaha waxa uu u xiran yahay ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waxyaabaha ay ku haystaanna weli ma aysan xaqiijin, laakiinse waxaa looga baahan yahay laleeyahay warbixin deg dega. Waxaa ka cabsanayaa in Saalax Sanaag arrimaha lagu haysto ay yihiin waa mid. Waxaa dhacday in ay isdagaalaan sidaad labada socotiin ninkii muxuu ahaa Maxamed Maami ahay Jabuuti ka degay. Haddaba Jabuuti ha ka degee, Jabuuti intuusan ka degin dee Saalax Sanaagay xoogaa is afdhaafeen. Waxaa dhacday in Maxamed Maami loo diiday Jabuuti. Haddaba Maxamed Maami Jabuuti see ligu diidi karaa? Saalax Sanaaga ii diida waatuu lahaa. Marka waxaa dhacday in Saalax Sanaag Jabuuti oo kasoo baxo, Nairobi oo soo aado koobka fanaanka micnaha Africa inuu qaato uu isku dayay. Kadib Maxamed Maami waa uu galay Jabuuti, showgiisana waa uu qabsaday, dee dad fiyo fara badanaa kasoo qayb galay. Laakiinse muhiimaddu waxay taagan tahay Saalax Sanaag sidee lagu xiri karaa isagoo ka yimid caasimadda Kenya ee Nairobi? Ninkaas Nairobi oo kasoo baxay, dee Hargeysa maaragta waa hoygiisa ama meesha kaliya oo mar kasta oo socdaalaya u socdaalin lahaa. Ninkaani ma lagu yaqaana aana qabiil. Micnaha waxaa jirto in ma loo kala baxay Muqdisho iyo Somaliland. Haddii aan dhahno Maxamed Maami iyo Dayax Dalnuurshe, hadda Dayax Dalnuurshe kale hadduu Hargeysa tago waa la xir, wax la aqbalo waaye oo micnaha waa la xira, lama diidayo. Laakiinse waxaan ka diidanahay oo macnaha aan ka hadlayaa muuqaalkani deg dega ah Saalax Sanaag oo lagu xiray Somaliland. Saalax Sanaag qabiil banaanku ka noqday. Waxaa weeye ninka hadda fanaanka kaliya number one Africa hadda jooga waaye, micnaha la qadaynayo micnaha fanaaniinta waaweyn ee Africa maanta tartanka kula qadiya. Laakiinse muhiimaddu hadda taagan waxa ay tahay Saalax yuu wax ka hadlayay? Mar Somaliland oo burburiyo, ma Somaliland wax ka sheegay, ma yuu wax ka sheegay Saalax? Oo ma arkin weli micnaha wax ka sheegayo Somaliland ha noqoto, dee Muqdisho ha noqoto, ama meeshay rabta ha noqoto. Waxaa weeye isagoo wax ka sheegaya lama arkin. Laakiinse waxaa weeye midda taagana waxa ay tahay marka Saalax qalada lagu xirtay. Tan kale, fanaan waa fanaan, micnaha fanaaniinta xitaa hadday is afdhaafaan, meesha waa dal Soomaaliyeed, waa dal micnaha maanta qofkii afka Soomaaliga ku hadlayuu tegi karo. In laga soo horjeesto maaha oo la yiraahdo sidee ku imaan kartaa, sidee ku yeeli kartaa, sidee. Marka ninkii Saalax Sanaag ahaay anaga hadalka ma hayno, hadal lagama hayo. Laakiinse markuu diyaaradda ka degay oo ku socdaalayay ee Somaliland, saacaddii uu ka degaba jaa ciidamada ammaanka ay reer Somaliland gacanta ku dhigeen. Sidoo kale ciidamada dharcadka loo yaqaano ee maarata sirdoonka ah iyagaa xoogaa ninkaas is afdhaafeen. Waxaa weeye hadda loo gelinaya laleeyahay goobaha maaragtay micnaha dembi baarista. Ninkaa maxaa laga dembi baarayaa? Waa nin markaasiiba micnaha u socdaalaye, dee nin dalku u dhashay maaha, micnaha nin maanta dembi lagu hayo. Dembi caadna lama dhahayo Saalax Sanaag maanta waxaa ku haysanaa dembigaasi, waana ku xiranay oo waxa uu galay micnaha dalku qayaanay, dalku qalad ka galay lama dhowranayo. Midda marka aan ka hadlo, ma Maxamed Maami afdhaafka isdhaafeen oo micnaha ahay Jabuuti ma imaan kartid, anaa ka taliya, anaa ka taliya, miyaa laisku qabsaday? Saalaxne arrinkaasi horta arrin looga been abuurto ahaa oo micnaha dadka la rabay in lagu diro. Saalax Sanaag showgii Jabuuti oo ku qabsaday waa wada ogeedeen, ku dhawaad 300,000 oo qofooda kasoo qayb galay showgii, waa loo kala kiciyey. Marka dad baa waxay dhaheen reer Somalilandow, muxuu ahaa Saalax Sanaag sida loogu shido waad aragtiin, adinka maxaa tihiin iyo waxyaaba lamida. Maalintaas cadowga uu yeeshay ayuu ilaahay hadda maanta haystaa. Maxamed Maami maseer dartii ayuu Jabuuti u tegey. Maxaa yeelay marka wuxuu lahaa reer Somaliland iyo reer Muqdisho xoogaa is afdhaafeen, wuxuu lahaa Muqdishoha inaga badnaato, adinkaa inaga badnaato, anaa Hargeysa iga badan, meel uma dhaqaaqayo. Marka waxaa laga yaabaa maseer aawey inuu uga degay Jabuuti oo show ku qabsaday oo maaragtay oo ka waalayay ninkii Saalax Sanaag ahay. Haddaba Saalax Sanaag arrinkii waa ku fashilmay oo waxaa laleeyahay Saalaxow, adaa sidaas sameeyey, midaas in mid dambe oo dhicaysa malahan iyo waxyaabo lamida. Marka aan kasoo noqdo, aan u noqdo dhanka fanaaniinta lagu qabsan karo haddii la xiro xitaa aan laga hadli karin oo micnaha la dhahay ninkan qalad oo micnaha uu ka gala reerkaasi ma jiro, siday ku xidheen. Kow, Maxamed Maami hadduu maanta Muqdisho kasoo dego, haddii ay reer Muqdisho xirtaan, waxaa weeye nin micnaha shalay reer Muqdisho u gafay. Sidoo kale ninka Dayaxda Nuurshahay hadduu ka degay Jabuuti, Somaliland uu ka degay aan dhehe, waxaa weeye nin maanta reer Somaliland u gafay. Waxaa weeye haddii xirtaan in la xaliyo unbaa la geli mooye, maxay ku xirteen lama dhaha, muuqaalo horaa la hayaa. Marka waxay taagan tahay fanaankani caana madaadshaha ah ee maskiinka ah ee aanan dadka dhibin ee micnaha lagu yaqaan aan lagu aqoonin inuu dhibaatooyin geysto, sidee sida degdega ah ee loogu xidhay maxay noqon kartaa? Waa mid jawaab isweydiin mudan. Sidee fanaankan lagu xidhay? Maxaa yeelay reer Somaliland wuu la soo koray. Maanta haddii la dhaho gurigiisa ama meeshii deganahay ku taalo oo reer Somaliland shalay markay heestii ay soo qaadaysay Xamar iyo Garowe Amxaar baa inaga xiga, waxba kama uusan dhihin. Waxaa kasoo dhahay keliya Garoowe iyo Gabiidle inaan kala jeclayn, runtoo sheegay. Fanaan keliya waxaa waaye maanta qabyaalad ka dheeraaday ee maanta u toosnaaday ama maaragtay waddadii saxneed ee fanaan uu maro maray. Ninkaana waa fanaan qaran, weli fanaan qaran kaliya maahane, King of Africa waaye. Maanta fanaanka kaliya Africa u taagan waaye Saalax Sanaag. Biladaha uu qaatay maanta fanaan Soomaaliyeed oo wata ma jiro. Marka Saalax Sanaag waxaa weeye gurnima lagula dhaqmayaa. Nin waxaa waaye maaragtay maanta meeshii la dhiirigelin lahay in la xiro lagu qaldayahay. Qolay muuqaalkiisa faahfaahsan oo dhammaystiran arrimaha laga yidhahday xarigga Saalax Sanaag, sababta loo xiray dadka qaar oo ka hadlayaan weli, laakiin xaqiijin looma hayo sababta Saalax Sanaag loo xiray. Markii diyaaradda uu ka dega unbaa gacanta laga qabsada, xabsiga lala galay. Weliba gacanka qabsiga roon halkaas iyo halkaasa laga xiray, xabsiga toos loola galay. Waxaa laleeyahay Saalaxow waraysiga laga qaadayaa. Waxaan u malaynayaa Saalax Sanaag qaladyo fara badan aynan la ogeyn inuu galo, laakiinse waxaanu arkaynaa muuqaalkan. Muuqaalka xiga ayaan uga hadli doonaa qaladka uu Saalax Sanaag reer Somaliland uu ka galay iyo sababta uu xidhay. Bal muuqaalkiisa faahfaahsan la daawo.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa hadda xabsiga u taxaabay, waxaana lagu xidhay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka Cigaal International ee diyaaraduhu ay ka haadaan kana soo degaan, waxaa hadda lagu xidhay fanaanka Saalax Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa, gaar ahaan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Fanaanka ayaa halkaasi ku soo qabtay barnaamijyo iyo sidoo kale showyo kala duwan. Lama garanayo ilaa hadda sababta fanaanka loo xidhay iyo waxyaabaha uu sameeyey iyo eedaynta loo haysto, balse markii uu madaarka ka soo degey ee uu diyaaradda ka degay fanaanku, waxaa diyaaradda ku sugayey halkaasi garoonka ku sugayey laamaha ammaanka kala duwan iyo ciidamada. Fanaanka ayaa halkaasi laga soo xidhay, waxaana lagu xidhay xabsiyada gudaha magaalada Hargeysa. Lama hayo sababta, mana cadda waxa loo xidhay iyo dhiiqada uu galay ama qaladka uu Somaliland ilaa hadda fanaankaasi iska galay ee loo haysto iyo sababta ilaa hadda ay ciidamadu ugu sugayeen markii uu fanaanku ka soo degay garoonka diyaaradaha. Sababta iyo waxyaabaha loo haysto ciidamada ammaanka Somaliland ayaa shaacin doona, balse hadda waxa uu ku sugan yahay xabsiyada magaalada Hargeysa mid ka mid a.
Maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka Hargeysa, waxaa lagu xidhay alfanaan Saalax Sanaag. Haddaba maxaa lagu xidhay fanaanka? Hal iyo labaan idinka dabagey fanaanka waxaa lagu xidhay. Waxaa isweydiin mudan, fanaanka maxaa lagu xidhay iyadoona fanaanku wax siyaasada haba yaraatay faraha kula jirin? Fanaanka waxaa lagu xidhay oo liintii Ciro loo siiyey ayaan doonaya idinka dabageeyo, maadaama oo aad tihiin dad war waashay Oo dadkii baad war dhunta kaga listeen. Walaalayaal, maxaa lagu xidhay? Anaa idinka dabagelaya, soo fadhiista walaalayaal, barnaamijkan share gareeya. Laakiin aan idinka dabageyaan miyaan garanaya wax lagu xidhay? Wallaahi bay ga tay inaanan garanayn wax alla wax lagu xidhay iyo wuxuu sameeyey tona. Wax alla wax lagu xidhay ummadii xidhay baa la weydiinaya. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaya, barnaamijka la share garay. Haddii wax war aad heshan, walaalayaal, luuqa igu soo qora amaba commentiga kusoo qora wixii lagu xidhay waxaas dhaha.